Iyadoo cagaheeda ku socotaa oo lugeynaysa, saa kula hadlaysa ayay tagtay. Xaalad serious ma ahayn. Kabacdi waxay ka codsatay in ilaa berito hore uu daayo oo ay maadaama ay ilmaheeda hore ay caadi umushay, ay uu ku daayo inay umusheeda caadiga ay iska foolato, laakiin qalliinka uu yara kaadiyay ilaa berito hore. Wax fara badan bay ka codsatay, ka codsatay, ka codsatay, laakiin ku adkaystay.
Maanta waxaan soo tabinayaa mid ka mid ah dhacdooyinkaasi oo noqonaya kuwii iigu naxdinta badnaa ee aan maqlo intii aan barnaamijka waday.
Mar haddii aad lacagba bixinayso oo aad leedahay inantaas dawadeedii caafimaadkeeda waan bixinaya, laakiin mas-uuliyad ma qaadanayo, sabab badan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi dad baanu kala anbabaxnay, ya dad aanu kala anbabaxnay ayuu dib igu soo laba kaclayn haddaan warqad qoro. Saacaddii markay dhammaatay baan kii markaa ninkii suuxiye ahaa ee markii qolka qalliinka laga soo saaray, suuxiye oo reer cisbitaalku ka baxsaday.
Markan uu dhakhtarku sida leeyahay baan leeyahay. Waraaqdan maad hayseen ma soo baxday?
Waanu haynay.
Maxaad u tusi weyday markaa?
Waanu haynay, wuxuu ku lee waanu haynay. Wuxuu yidhi wax allaali iyo wax ka jiraan ma jiraan. Nimankii Itoobiyaanka ahaa way yaabeen, waxay yidhahdeen brain damage-ka intan leeg way maskaxda usoo gaadhay intan. 2da saacadood iyo barhka qalliinka lagu jirayba inantaas marna wadnaha istaagayay, marna samabada. 2da saacadood iyo barhka qalliinka lagu jiray, 2da saacadood iyo barh maskaxda waxaa ku socday dhaawac.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Waayaha Cisbitaalka oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Saab TV. Barnaamijkan alaaba waxaanu kusoo qaadanaa qisooyinka naxdinta leh ee ka dhaca goobaheena caafimaad, dhakhaatiirteennuna ay sababaan. Maanta waxaan soo tabinayaa mid ka mid ah dhacdooyinkaasi oo noqonaya kuwii iigu naxdinta badnaa ee aan maqlo intii aan barnaamijka waday. Mid ka mid ah hablaha dhalinyarada ah ee ku nool Somaliland ayaa waxaa nolosheeda galaaftay, islamarkaasina sariiryaal ka dhigay mid ka mid ah goobaheena caafimaad oo ay dhakhtar u doonatay. Hadda barbarkayga, daawadayaal, waxaa fadhiya Cabdi Saleebaan Faarax oo ah walaalka la dhashay gabadhani oo lagu magacaabo Samiira Saleebaan Faarax. Waan kusoo dhaweynaya marka hore, Cabdi, waan kaga mahad celinaya waqtigaaga.
Waan dhawahay walaal, aad
Qisadan iyo siday u dhacday marka hore nooga warbixi.
Walaal, qisadu waxay dhacday 15-kii bishii sagaalaad ee 2024-kii ayay dhacday. Waxaa dhacday maalinkii 15-kii bishii sagaalaad ee 2024-kii. Gabadha aan walaala nahay markaa waxay ahayd gabadh sadkii uurka foosha u buuxsantay. Marka maalin maalmaha maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhacday inay dareentay galabtii wax yara xanuun oo kale dareentay. Kabacdi physical checking ahaan bay cusbitaalka u tagtay ama inay bal xaaladeeda soo eegto iyo in ay fool tahay, foolexaysiye kale. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii markii cisbitaalkii ay tagtay, waxaa dhacday inay tiri inuu dhakhtarkii ku yidhi waa lagu qalayaa already, ma noqon kartid, ilmaha biyaha caloosha ku jira way gureen, waa in si emergency lagu qalaa.
Keligeed bay ahayd markaa?
Ya.
Keligeed bay ahayd markaa?
Hooyadii bay la socotay markaa. Markaas family ahaanta marka qofka dhakhtarkii talo kusoo jeediyo waa inaad ku qasbanaataa dee taladiisii. Markaas wuxuu ku adkaystay in gabadhaas uu qalliin ku sameeyo oo uu sida degdeg ugu dhaqsaha badan le ilmaha uga soo saaro. Oo di kale uu yidhi mas-uuliyaddeedu way dayacmaysaa, aniga inantaasi xaaladeedu halis bay gelaysaa. Markaas markii dambe, ugu dambeyn waxaanu ku gaadhnay 9-kii 8-dii habeennimo ayaan go-aan ku gaadhnay in la qalo anaguna, oo inantii aan ku qasabnay in qaliinkii. Deetana inantaasi xoog bay u diideen in qaliin lagu sameeyo.
Qaliin lagu sameeyo.
Haa.
Waana 8-dii habeenimo xilligaad go'aansatay inaad qaliin Xilligaa u tagtay imse been?
Haa. 4-tii galabnimo ahayd markaas.
4-tii.
Haa, way socotay bay inantu iyadoo cagaheeda ku socotaa oo lugeynaysa, saa kula hadlaysa ayay tagtay. Xaalad serious ma ahayn. Kabacdi waxay ka codsatay in ilaa berito hore uu daayo oo ay maadaama ay ilmaheeda hore ay caadi umushay, ay uu ku daayo inay umusheeda caadiga ay iska foolato, laakiin qalliinka uu yara kaadiyay ilaa berito hore. Wax fara badan bay ka codsatay, ka codsatay, ka codsatay, laakiin ku adkaystay. Wuxuu yidhi mas-uuliyadkay saaran bay ka mid tahay inaanan anigu go-aanka aan kugu badbaadinaya qaato, adigana waajib bay kugu tahay inaad qaadato wixii tale aan kuusoo jeediyo. Aniguna waa bushkarayna. Markii dambe inantii markii dambe ku qasabnay oo yacnihii taladiisii anagoo raacayna, maadaama nagu yidhi xaalad halisa ayay gelaysaa oo haddii aanu si degdega loo qalin. Okay, waxaa dhacday deetana inantii qalliinkii waa loo diyaariyey.
9-kii habeennimo ayaa qolkii qalliinka inantii la geliyey. Markii 9-kii habeennimo la geliyey qolkii qalliinka, waxaa dhacday inanka suuxiyaha ma ahayn nin professional ah oo khibrad uu qof ku badbaadin karo iyo khibrad uu qof ku duri irbad ku mudi karo iyo khibrad uu qalliin ku samayn karo toona midnaba aan lahayn ayuu ahaa.
Yaa idiin sheegay?
Dee waxa weeyaan commissionka mihnadlayaasha caafimaadku qofka Ha, waa inuu qofku shahaada, dhakhtarku shahaadadiisa soo gudbiyaa oo kadibna la garanaysaa la ruqsad la siiyaa.
Baaritaankii dambe lagu sameeyey. Sii wad.
Markaas dhakhtar wuxuu ahaa aan dee commissionka mihnadlayaasha caafimaadkana soo marin oo aan mihnad ruqsadii mihnadeed haysan, dowladduna aanay ka warhayn inuu qalliin sameynayo. Isagii dhakhtarka Itoobiyaanka aba bilaa ruqsad bay ahaan. Adigu waxa dhacday irbadii suuxdinta ee inanta lagu mudayey ee loogu talagalay in intaa wixii intaa xudhirta ay suuxiso, laakiin de qofka marka irbadda suuxdinta lagu mudayay intaasoo kale indhahaysoo kale haysaa, caadi weeyaan, qofku ma muda banadmo. Mar waxaa lagu talagalay intaasun inay suuxiso already. Waxa uu kaga muday IB4V meel la yidhaahdo oo xad ka sarreysa halkii loogu talagalay.
IB4V.
Ayuu kaga muday oo markii waxay sababtay maadaama ay iyada laftarkeeda uu xaddi fara badan ku muday irbadii oo xaddi fara badan uu ku qaaday. Waxaa jira mashiin la yidhahdo anesthesia machine oo controla irbadan dee suuxdinta, ma garanaysaa, ma oolin. Markiiba inantii markii irbadiisaa loogu muday, wadnihii baa istaagay.
Wadnihii baa dhacay.
Ayaa dhacay, haa. Wadnihii markuu dhacay, still now wixii goobta ka dhacay ya sida iyagu markii dambe reportada ay soo qoreen ay sheegayaan irbadda xaddaafka ee ku midnay kadib wadnaha istaagay, kadibna sambabadii baa istaagay inantii. 2 saacadood baa qalliinka lagu jiray, 9-kii habeennimo, 10-kii habeennimo, 11-kii iyo barhkii baa laga soo baxay qalliinkii. 2 saacadood iyo badh ayaa lagu jiray.
2 saacadood
2da saacadood iyo barhka qaliinka lagu jirayba inantaas marna wadnaha istaagayay, marna sambabada. 2da saacadood iyo barhka qaliinka lagu jiray, 2da saacadood iyo barh maskaxda waxaa ku socday dhaawac, waayo marka sambabadii ay istaagaan qofkii, mashiin the ventilator system ah oo shaqadii sambabada la wareega.
Hoos u dhacaan shaqadii sambabada.
Ha, mar haddii dee sambabada hoos u dhacaan, brain damage dee oxygen ma helaysa maskaxdii. Marka waa in mashiinka deg deg loo geliyaa ventilator system, mashiinka oxygenta ventilatorka ma oolin mashiinkaasi. Waxaa kaloo dhacday CPR ka markii wadnu istaagay, long time bay qaadatay in dee wadnihii lasoo kiciyo. Intaasoo dhan maskaxda waxaa ka taagnaa dhiig.
Waay, xaddiga wadnuhu dhacay ma idin sheegeen?
Wax ay halkan kusoo qoreen habeerata ma jirto xaddiga wadnuhu dhacay, laakiin dee waxaad ka qiyaas qaadanaysaa waqtigii ay ku jirtay meesha. Halkanna waxay ku qoreen marka irbadda lagu muday markiiba wadnaha istaagay. Halkan waxay ku qorteen reportkan ay soo qoreen in xaddi fara badan ee irbaddu ay ku dhacday, irbadda suuxdintu, irbadii suuxdintu xaddigii faraha badnaa ay sababtay wadna istaag. Kadib wadna istaaggii ay muddo la tacaalayeen, ya muddadii ay la tacaalayeen kadib, intii wadnuhu taagnaa ayaa sambabadiina candhuufi ka buuxsantay. Kadibna sambabadiiba haddana 50% shaqadii yareeyey oo istaagay. Kadib at that time machine ay geliyaan oo sambabadii ku badbaadiyaan ma hayaan. Wadnihiina 50% buu shaqeynaya, 57, 56, 58 buu shaqeynaya meelaha, oo wadnihiina de waa kan oo isaga laftirkiisu aan sidii loogu talagalay u shaqeynin. Dabcan de wadnahana de kolley xidhiir bay leeyihiin iyo de sambabadu, oo haddii aan sambabadu si fiican u shaqeyneyn oo oxygentaadii daana si fiican u shaqeyneyn, dee wadnahaagina way saameyn bay ku yeelanaysaa dabcan. Waxaa dhacday 2 saacadood iyo bar markay ku jireen oo mashiinkii oxygenta ee ventilatorkana inantii aan la gelin. Waxay ahayd mar haddii ay saas dhacday inay at that time markii ilmaha emergency looga soo saaray gabadha inay u gudbiyaan bay ahayd cisbitaal ventilator leh oo mashiinkii oxygenta leh, ICU na leh, si inanta xaaladeedii deg deg loogu manage gareeyo oo xun loo badbaadiyo ya. Ma dhicin. Waxaa lagu go-aan qaatay 2 saacadood iyo bar markii qaliinka lagu haystay oo already markii de ilmahan markaa laga soo saaray
Halkee la geeyey marka laga soo saaray qolka qaliinka?
Inantii markii qolkii qaliinka laga soo saaray. At that time responsibility qof caafimaad yaqaana iyo qof caafimaad oo dhakhtar ku takhasusay Oo weligii dee samayn kara in qof bili aadana oo oxygenteedu 50% tahay, wadnaha garaaciisuna 50% yahay, inaad waar ka dhigato ya.
Waar ka dhigan.
Waar ka dhigan. Anugu taa waxaan u arkaya, waxaan filayaa inay dee xeelad ay ahayd ay adeegsadaan marka horeba ay adeegsadaan oo ay ugu talagaleenba in la yidhahdo dee inantu waa umul raacday already. 5 saacadood bay walaashay tallay waarka. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah mashiinka yara sheega oxygentii oo garaaca wadnaha sheega. Intay waarka tallay, inta mar la shido ayaa la eegaya cabirka wadnaha iyo garaaca, markaasaa la baktinaya markiiba. Annagu haddii aanu dareemi lahayna, markii inanta laga soo saaray qolka qaliinka, waxaana lagu yidhi saacad kadib ayaa caadi noqonaysaa, dawadii suuxdintay ka soo baxaysaa, suuxdintii bay ka soo baxaysaa, xaaladeeduna waa okay baana lagu yidhi. Annagu waxaan sugaynay markaa inay inantu xaaladeeda caadi kusoo noqoto, maadaama dhakhaatiirtii nooga warbixiyeen in xaaladeedu caadi tahay. Ma dhicin. Saacaddii markay dhamaatay baan kii markaa ninkii suuxiye ahaa ee markii qolka qaliinka laga soo saaray, suuxiye oo reer cisbitaalka uu ka baxsaday, uu ka baxay isagoo already. Waxaa kusoo hadhay cisbitaalkii Etoobiyaankiiyo kaliya. Etoobiyaankiina wuxuu nagu yidhi saacad kadib caadi bay noqonaysaa oo irbadii suuxdinta ka baxaysa.
Suuxiyuhu markaa maxaad ka ogaatay inuu baxsaday?
Dib laguma soo noqon.
Soomaalina uu ahaa.
Soomaalina u ahaa, waana ninka dhibta ugu daran geystay buu ahaa suuxiyo. Waana is ogaa markuu ka baxsanaya meesha. Isaga laftarkiisu wuxuu nagu yidhi wax allaale waxay qabtaa ma jirta, way caafimaad qabtaa, 30 beri kadibna caadi bay noqonaysaa.
Suuxiyaa idinku yidhi.
Suuxiyaa nagu yidhi.
Waa hagaag. Ninka qalayna wuxuu ahaa nin Itoobiyana.
Ninka qaliyana Etoobiyaan buu ahaa.
Waa hagaag.
Markii dambe saacaddii aan sugnay, inanta xaaladeedii way kasii dartay. Inanta xaaladeedii de waad dareemi karaysaa qof nafxaadaya, ya xoog u nafxaadaya. Inanta xaaladeedii deetana markii saacaddii dhamaatay waa ku noqonay Itoobiyaankii. Waxaan ku nidhi, maxaa inanta ka khaldan? War qof dee gabadh la qalo weligii waan arki jirnay oo ilmo lagu qalo, laakiin gabadh xaaladan oo kale ku jirta dee weli maana arkin oo laga soo saaro marka qaliinka laga soo saaro. Ee waxaa jira noo sheeg. Wuxuu yidhi saacad yara suga, saacad labaad yara suga. Saacaddu markaa waxay maraysaa, saacaddu markay maraysay 1:40 ya.
1dii habeenimo.
1:40 maraysay ayaa annaga waxaa nagu soo birtay gabadh aan ilmaadeernahay oo iyaduna caafimaad ku takhasustay. Aniga laftarkaygu caafimaadka waxba iga bilownaa. Markaas mar xilli waxaan arkay, mar anigoo qolkii ugu galay inanta ee la dhigay, ayaa waxaan arkay gabdhihii neerasta ahaa oo baktiinaya baalkii oxygentii sheegaya wadnaha garaaciisa.
Baktiinaya.
Haa, intay shidaan haddana baktiinaya. Kadib gabdhihii baan ku yidhi, maxaa u baktinaysaan bahalkan? Ya midda labaad waxay oxygentan 50 iyo 60 ku noqnoqonaysaa, ya iyo garaacan wadnaha ee 57 iyo 60 ku noqnoqonaya. Maxaa dhacay? Waxa dhacday, waxay yidhaahdeen, waxay tidhi bahalkaa xun.
Bahalkani markaa muxuu yahay bakbaktiinaya?
Waa bahalkan farta la geliyay cabirka garaaca wadnaha sheega.
garaaca Wadnaha sheegaya.
Iyo oxygenta qofka sheegaya. Inta mar la shido ayaa la baktiinaya marka la arko raydkay marayaan garaaca wadnihii waxiiba. Halkaasaan anuu ka dareen qaatay. Gabadhii waxaan ku yidhi, maxaad baktinaysaa? Waxay tiri xun yahay. Hadduu xun yahay, way aa qof bini'aadan ugu aamintay? Ya muxuu faa'iido leeyahay haddii uu xun yahay? Aad uu ku tarayaa haddaaba xun yahay, sidee qofkan bini'aadanka ah uu xaaladiisa ku update garay karaya, saxa uu kula socodsiin karaya? Waxay ku tiri maye, muraayad way kululaadaa bay ku tiri haddaan markiiba la baktin. Ha kululaada, shid baan ku yidhi. Anaa gacanteeda ku shiday baalkii. Waxaan arkay oxygentii iyo garaacii wadnaha oo kor 70, 50, 60, 70 saagu labaduba ay iswadaaranayaan, oo mid waliba aanu 70 gaadh aanu dhaafayn, 70 buraa gaadheen, ka kalena aanu 70 buraa dhaafayn, labaduba ay 70 limitkooda ku yihiin iyo 50 ay u dhexeeyaan labaduba. Kadib dareen baana galay. Saacaddu markaa waxay maraysaa 2:30 bay maraysaa habeennimo. Kadib dareen baana galay. Suuxi waxaan ku noqonay Itoobiyaankii. Waxaan ku waxba ku sheegnaa waxa dhacay, noo sheegnayo. Ya si adag baan ula hadlay Itoobiyaankii. Wax ku dhacay waxaan ku dhacay waxa dhacay noo sheegnayo. Wuxuu yidhi, niyo waxaan u malaynayaa intii aan ilmaha inanta ka soo saarayay in suuxiyuu khalad sameeyey.
Suuxiyuu qalad sameeyey.
Ayaan u malaynayaa. Inantuna waxay u baahan tahay in lagula emergency oo mashiinkii ventilators oxygenta iyo ICU deg deg in loo geeyay u baahan tahay.
Jinkii markaa sanbabada kasoo saarayay.
Ishiinkiisa sanbabadu markay qofkii shaqadii sanbabadu la wareegaya.
Ayuu la wareegaya.
Oo carbon dioxide kiibuu dee kasoo saaraya, oxygentiina uu gelinaya.
Gelinaya.
Markaa dee maskaxdii iyo jirkii oxygentii Ma yaalo ya.
Kaasina ma yaalo dhakhtarkan.
Maya, waana ka inanta u dhimatayba dee. 5ta saacadood ee warka taalleyba waxaa u baahnayd in mashiinkaas u baahnayd oo oxygeenta maskaxdooda ka taagnayd. 5ta saacadood warka taagnayd 50 iyo 57 iyo 60 bay ku noqonaysay oxygenteedu. 5taas saacadood ba waxaa socotay brain damage, maskaxda dhaawac baa ku socotay. Ku darso markii lagu jiray qaliinkana qaybtii dhiigga maskaxda ayaa damage soo gaadhay, ma garanaysaa? Oxygen la-aan iyo dhiig la-aan ayaa maskaxdii deetana iskugu darsamay. Weliba waxaa fara badnayd siduu sheegay MRI gaasi waxaa lasoo MRI gaas waxaa lasoo adigu inantii waxaan geynay Amal Grand baan u gudbinay bay waxaan ku qaadnay inaan anagu torture garayno, weliba qasabnay Itoobiyaanka. Wuxuu yidhi Amal Grand geeya, meel kale oo mashiinkaasi uu ka available yahay ama uu yaallo uu ka banaan yahay ma garanayo. Amal Grand baan geynay inantii. Saacaddu waxay maraysaa markaa 3dii habeenimo.
3dii habeenimo.
3dii iyo waxay maraysaa 26 mirir ay maraysaa markaan Amal Grand geynay. Amal Grand aanu geyno. Amal Grand waxa mucjisada kale nagu sii dhacday waxa weeyaan, Amal Grand markii aanu inanta geynay, Itoobiyaankii reportkii buu nagala hadhay. Waayo qofka patientka marka la transfer garanayo Report baa la raaciyaa.
dhakhtarka loo gudbinaya report baa raacay.
Qofkan waxaasaa ku dhacay, xaaladiisu saas ahayd, saas ahayd ayaa de report baa la raaciyaa. Reportkii buu na raacin waayeyo, wuxuu ambulance buu inantii noo saaray. Adigu wallaahi qolooyinkii Amal Grand nimankaasi aad bay u dadaaleen, aad baan ugu mahadnaqaya qolada Amal Grand. Waxay nagu qaadatay 26 mirir bay nagu qaadatay oo yidhahdeen de anigu qofkan sidaan idhahdaa, qofkan maxaa ku dhacay, xaaladiisu maxay ahayd, maxaa sidaan ka dhigay, ma qofkan sidaan idhahdaa anigu de qof aanan de wixii kusoo dhacay ahayn sidaan u
Oo dawadii lagu muday aanan garanayn.
Oo aanan garanayn qof dee xaaladan ku sugan oo laga keenay oo bilaa report ah, tallaabo caynkee qaadi karayaa buu yidhi. Markii dambe wallaahi adigu wadahadal baanu dhex maray, waxaan go-aan ku gaadhnay laga bilaabo saacadda wixii adiga kaa horreeyey shaqo kuma lihid.
Walwa hagaag Cabdow, dhakhtarku markuu idin dirayay isagu maxaad report u weydiin weydeen? Mise muxuu idin yidhi?
Waan weydiinay report. Wuxuu nagu yidhi waxaan u diray Amal Grand baan usii diray.
Usii diray.
Ha, yacni WhatsApp baan ugu sii diraya oo kale ya, ama email baan u diraya oo kale ya. Ka Itoobiyaanka marka ka baxaynay inaan caafimaadka taqaano madarnahay baa weydiiso ku tiri ka reportkii waan usii diraya, anaa u diraya, u taga buu ku yidhi.
Markaad u tagteena muxuu yidhi?
Markaan u tagnayna dee Amal Grand dee saan qofkan dhinahnaa bay yidhahdeen bilaa reportka. Markii dambe Amal Grand waxaan u saxeexay dee xaalad waxaan u saxeexay inta in ventilatorka naloo geliyo.
Isaga dib ma ula hadasheen?
Ma sheegin ba isaga xaaladda. Markaa waxaan ku jirnaaba, waxaan ku jirnaa argagax baan ku jirnaa.
Xaalad waa si wanaagsan.
Argagax baan ku jirnaayo inantaas u badbaadin lahayn. Amal Grand waxaan u saxeexay dee inantaas inaan waxba lagu lahayn ventilatorka ya. Waxaanu damacnay markii ventilatorka wuxuu yidhi maxaa kusoo dhacay, dhakhtarkii Itoobiyaanka baa lambarkiisii dib u baadnay. Kii Itoobiyaanka ahaa ee cusbitaalka inanta qaliinka ku sameeyey ayaan Amal Grand, qoladii Amal Grand baan la soo haday. Amal Grand anagoo joognaa soo garaacnay dhakhtarkii Itoobiyaanka ahaa. Waxaan ku nidhaa bal inanta wixii ku dhacay afka uga sheeg dhakhtarkan ya. Oral buu ugu sheegay deetana dhakhtarkan inanta qalay wixii ku dhacay inanta Amal Grand.
Waaye bal Cabdow, dhakhtarku inuu report idin soo raaci waayo, bal maxaad ku qiimeynaysaa? Ma profession la-aan baa dhakhtarku inaanu qori karayn report ama aanu saa u fahansanin, mise in ay jirtay waxyaabo u diidayay?
May, maba dhici karto taas. Waxaana u dhici karin baan ku sheegaya. Caafimaadku waa very sensitive. Shuruucda caafimaadku, ninka dhakhtarkii waa badbaadiyey qof, Ilaahay baa wax badbaadiyey, naf bini aadana inuu badbaadiyo ayaa uu mas-uul ka yahay. Ninka caafimaadka ama dhakhtarkahay wuu ka responsibility culus yahay qofka kale, waayo naf qof dhan oo bini aadan ah, qof dhan oo bini aadan ah ayaa adiga gacantaadi ku aaminay oo responsibilitygaagii gacanta ku jira. In inanta 5 saacadood la dhigo wardka iyadoo bilaa oxygen aqoon darro may ahayn, marnaba may ahayn ya, bareer bay ahayd.
In report la qori waayo.
In report la qori waayo markii inanta la qaadayna, iyana laftarkeedu khiyaamo iyo waxay ahayd iyaan waxba caddaanin.
Muxuu ku yidhi markaa Amal Grand?
Amal Grand wallahi nimankaasi si wanaagsan bay ila dadaaleen. Markii oral ay telefoon u direen cisbitaalka inanta laga soo qaaday, waxay ku yidhahdeen inanta brain damage baa ku dhacay, oxygen la-aan baa ku dhacday, ad wax ay kaas u sheegeen, ma garanaysaa. Marka waxay igu niyow Oxygen baan gelinaya, mashiinka ventilator systemka gelinaya. Warqadii saxeex buu igu yidhi. Amal Garan warqad baan u saxeexay inaanan waxba ku lahayn ayaan kas u saxeexay, inanta ii badbaadi. Waajibkiisii buu gutay. Mar allaaliya markii mashiinkii oxygen-tahaa ee ventilator systemkii inantii la geliyey ee lagu dhaadhiciyey, ayaa kaaga darane 5ta saacadood ay waarka taallay sambabada biyaha ka buuxa.
Biyaha ka buuxa.
Haa, ayay haddana ogaadeen in sambabada biyo ka buuxaan. Sambabadiina in biyihii iyo wixiina way manage karayeen. Oxygentiina markay mashiinkii geliyeen 100% ayaa noqotay, garaacii wadnuhuna 100% bay noqotay. Haddaba waxay ku jirtay 46 maalmood bay ku jirtay coma.
Oo dhakhtarka ku jirta.
Haa, ayay dhakhtar ku jirtay. 29-kii, 26-kii, 9 cisho kadib ya Amal Garan, Ilaahay ha ka abaalmariye, mishiin qaaliya oo la yidhahdo mobile ventilatorka oo lagu qaadi karo qofka ambulanceka lagu qaadayo kale matalan, ayaa markay dee xaaladii si ay u ogaadaan garan waayeen oo qofkiina u baahan yahay dee in lasoo saaro MRI ya ayaa lasoo ayay mishiinkaa soo iibsadeen. Mishiinkii bay deetana ku qaadeen, Alxayaad ayay ku geeyeen. Alxayaad scan baa deetana brain ayaa madaxa MRI baa maskaxda laga soo saaray inanta. MRI-gii wakaa, waa habeenkii arrinta inanta ku dhacday 9 cisho kadib. MRI wuxuu sheegayaa in ay dhacday oxygen la'aan waqti fara badan socotay, brain damage massive, ya massive brain damage na u dhacay.
Waay, massive brain damage maxay noqonaysaa markaa?
The brain damage xad dhaaf ah oo غير caadi ah kow dheh. Iyadoo taasoo sababtay oxygen la'aan muddo fara badan socotay. MRI wakaas. Waa caddayntii koowaad ee gacanteeda soo gashay. MRI-gii markaan ogaanay xaaladii dhabtahayd ee inantu ku sugan tahay, waa noo yimi cisbitaalkii Amal Garaan baa ninkii mulkiilaha ka ahaa cisbitaalkii hore inanta dhaawaca dhibaatada loogu geystay ayaa Amal Garaan noogu yimi. Wuxuu yidhi maalin walba kiiskaasi kacayn karo kalaa way dhacaan, cisbitaalkayga way ka dhacaan. Aniguna ninkaa waddanka magaca ku leh ee dhakhtar Haa, ninkaa magaca waddanka ku leh baan ahay dhakhtarka.
Maalin kasta way ka dhacaan.
3 bilood ayaa inanta ugu badani ay ka kacdaa. Inantiinina xaalad culus oo quusa marnaba maaha, meel walibana way shaqaynaysaa. Waxaa laga yaabaaba inaana 3 biloodba iyadu ay kasoo kobasato, ay deg deg kaga soo kabato. Yacnihii wuxuu isku dayey inuu cusbitaalkii nagaga daba yimaado, inuu natiijooyinka wixii khalkhaliyo oo uu dee naga garab furo talooyin khaldan dee.
Oo yidhahdo waxaan waa wax caadi oo dhaca.
Oo wax caadi oo dhaca.
Laga kici karayo.
Oo maalin walba dhacda. Uu normalizer ka dhigo de problemkii iyo dhibaatadii uu geystay uu normalizer ka dhigo ayuu damcay. Waxaa kaloo na yidhi warniyow inantaasi maanta wixii ka dambeeyay Maraykan hadday u baahan tahay wax kasta dawadeeda anigaa bixinaya ya. Waxana waa wax maalin walba dhaca, inanteenana maalin xaalad halisa kuma sugna, qaar baaba ku dhintay buu nagu yidhi. Inanteeni way noo nooshaye, qaar baan lagaba soo qaadin qolka qalliinka oo ku dhinta. Yacnihii haddaas wallaahi saasay ila hadlaya, normalized bay u noqotay. Qaar baaba ku dhintay, inanteena nolol baaba lagaga soo qaaday. Hadday ugu badatana 3 bilood bay caadi noqonaysaa, kadib ayay ku qaadanaysaa. Markaas qolada Amal Garaa runta noo sheegtay, runta ayay noo sheegtay inantan in brain damage xad dhaafay ku dhacay, weliba ay kalsoonida ku qabaan dee inay recovery soo samayso ama ay dib
Markan uu dhakhtarka hore idin leeyahay sidan, ma haysataan caddayntan ah inaad sawirkan aad soo qaadeen ee MRI scankan aad maskaxda ka soo saarteen? Caddayntiisa ma haysaan markaa?
MRI-ga intaan la saarin 9 cisho ka ayaa inanta horta xaaladeeda dee sidii dee loo qaadi lahaa, waayo mashiinka ventilatorka haddii laga saaro oxygenteeda.
Markan uu dhakhtarku sida leeyahay baa leeyahay. Waraaqdan maad hayseen ma soo baxday?
Waanu haynay.
Maxaad u tusi weyday markaa u
Waanu haynay, wuxuu ku lee waanu haynay. Wuxuu yidhi wax allaali iyo wax ka jiraan ma jiraan, maha dhakhaatiir waxani. Iyagii buu ignore garaynayaa oo dhalinyaro.
Garaan maxay yidhaahdeen? Runta idin sheegaan.
Amal Garaan. Amal Garaan wax allaali wax naga qarisay ma jirto. Weliba Amal Garaan waxay si war cad, si cad noogu sheegtay inaan wax rajaa lahayn intaas.
Wax rajaa.
Aanay lahayn inantaas. Kabacdi waxaa dhacday waddankana doorashooyin iyo waxbaa ka jiray markaas oo kala wareeg, campaignkii baa lagu jiray marka kiisku dhacay.
Qaliinka waxaa la bilaabay bishii sagaalaad.
Haa, campaignkii iyo waqtigii dee doorashadii iyo wixii ayaa ku jiray. Xaalad 50 to 50 waddanka ku jiray, xaalad aad ku dhiiran karto inaad dacwad furto may ahayn. Midda labaad, waxaa culays qeyrlacaadii nagu noqday 24kii saacadoodba $600 inaad shubto.
Waa isbitaalkay ku jirtay.
Oo dee adeegii lagu adeegayay inanta oo 24ka saacadood meel walba qalab iyo mashiina lagaga xidhay inanta ya.
Waay.
45 cisho, 46 cisho ayay inantaasi kooma ku jirtay. 46ka cishaba habeen walba $600 baan bixinayn.
Waay.
Waxaa dhacday markaas de wadankana wuxuu ku jiray kala wareeg. Wasaarad wax ku qabanaysaa ma jirto. Maxkamad hadalkeeda daa, meel aad ka bilowdo iyo meel aad ma qarashkii baad ka fekertaa, ma noloshiisa aad ugu badbaadin lahayd inantaad ka fekertaa, ma maxkamad baad ka fekertaa ya? Ma qoyskii oo wada crisis ku sugan oo iyo argagax ku wada sugan baad manage karaysaa? Bal adigu afartaa dhinac. Markii dambe inantaasi markay 46 cisho indhuhun bay kala qaaday. 46 cisho kadib inantii labada indhood bay kala qaaday.
46 cisho kadib.
Kabacdi haa, markay kala qaaday, wallaahi rajaabana soo gashay. Waxaabana sundhiwanayo malaa waxaan uu sheegayey 3dii bilood uu sheegayey Ayaaba wax ka jiraan oo nimankanaaba malaa dhibee sheegay dee Amal Garaan.
Iyo wax ka jira.
Runtii xagga taladana waanu ku yaro kala duwanaano, ma garanaysa. Marka dee aad iska dee argagax ku sugan tahay, talo toosan ba qaadan kari maysa sometimes, iyo go-aan rasmi ood qaadan kari maysa. Waxaa dhacday deetana inantii markay indhihii kala qaaday, mashiinkii ventilatorkana waa ka maarantay oo laga saaray. Xaaladii halista Xaaladii halista ahayd ayay ka baxdo, wadnihii oxygenteedii caadi bay usoo noqotay.
Caadi u neefsanaysa.
Kabacdi waxay yidhahdeen mar haddii oxygentii soo noqotay oo sababadeeda caadi u shaqeynaya inanta, iminka aan wardka u gudbino. Deetana wardka loo gudbiyey. Wardka deetana waxay taallay dhowr iyo 20 cisho dambe wardka taallay. Bishii koowaad damaadkeedii adigu isku soo wada xoori ayaan go-aan ku qaatay anigu inantii markay wax rajaal yeelan weyday, dhaqaaq yeelan weyday, hadal yeelan weyday, wax kale oo ay labada indhood ay kala hayso mooyaane wax kale oo aan ka waayey inantii, ayaan go-aansaday inaan bal cusbitaalada Hargeysa tala wadoojin. Cusbitaal ku dhato magaalada Hargeysa niyo warcadiis iyo go-aanaad marka laga reebay Amal Garan ya, oo Amal Garan hadda waa kan go-aan buu ii soo saaray isagii oo warkii buu ii sheegay. Kan kii inanta dhibaatada geystana waa halkan wax iga akhriyaya. Ma garanaysaa? Sar saddexaad baan doono bar xaqaaqiga dhabta ii sheega ka waaya Hargeysa niyo. Markaas waxaan qaatay waxaanu qaadanay bishii koowaad damaadkeed waxaanu qaadanay go-aan baan qaadanay inaan inanta Addis Ababa geyno. Isagii kii waxaan geystay baan ku noqonay inanta waa qaadanaynaa, magaalada Hargeysa dhakhaatiir ma joogaan. Wuxuu yidhi Hindiya geeya inanta.
Hindiya geeya.
Anaa wax walba bixinaya, Hindiya
Intaa inantu dhakhtarka ku jirtay isagaa bixinaya kharashkeeda.
Xagu ka bixinayay? $3,000 buu bixiyey. 11,000 nool maraynaa. Intay dhakhtarka ku jirtay.
Waay.
Weliba side oo ka fara badan dee marka caadi aan u xisaabino. Fitinta $15,000 way gaadhaysa.
Hindiya geeya buu ku yidhi.
Hindiya geeya buu yidhi, anaa qarashkeeda oo dhan bixinaya. Weliba wuxuu yidhi diyaaradahan iyo waxaana soo qiimeeya. Dabeetana waa yahayo warqadii diyaaradahan kusoo qiimeynay travel agencygaas Ethiopian Airlines ya. Wataas waxay isku noqotay $7,600.
In Hindiya lagu geeyo.
Transportationkii waayo waxaa raacayay hooyo iyo inaan walaalahayba raacayo kale.
Markaasi socdii soo socod.
Tigidkiisi waa $7,600 isku noqday. Markaas waxaa dhacday mar alaalihi markaanu sinay wixii tigidhadii wixii u jaray baasaboorradii wixii aanu samaynay ayuun bay diyaaradda Ethiopian Airlines tiri qofka caynkan oo kale ma qaadi karno, khatar weeyaan.
Diyaaradii baa tidhi.
Haa, ma qaadi karno. Waa xal baynu samaynaa. Diyaaradii gebigood way wada diideen. Kabacdi waxay danta igu kaliftay inaan Hargeysa ambulance kaga qaado oo aan Wajaale ku geeyo, Wajaalena mid kale kaga qaado, aan Herer ku geeyo, Herer mid kale kaga qaado, ilaa iyo Addis Ababa.
Aad gaari ku geyso.
Aan ambulance ku geeyo.
Waayo dee xaaladeeduna may ahayn xaalad la eegan karayo. Sidii baan Addis Ababa ku geeyey maanta. Addis Ababa markaan sidii ku geeyey, cisbitaal la yidhaahdo Axum oo geeskan Africaba ugu haysta maskaxda neurologyga ayaan u geeyey. Cisbitaalkii 3 cisho ayuu sameynayay baaritaan iyo xaaladda inanta. Wallahi waxay sameynayeen 5 maalmood ayay investigation ku sameynayeen. Ma iga aaminaysaa, shan inta dhabarkeedii 3 2 maalmood la meedhayay dhabarkeedii ayaa waxay soo saareen bartii irbadda lagaga muday.
Bartii irbadda lagaga muday.
Ah. Halkii loogu talagalay meel ka sarreysa inay Irbaduna xaddi ka fara badan inay ahayd.
ee lagaga muday.
Waxaa kaloo soo saareen markay arkeen, waxay saareen MRI dambay saareen iyagu, MRI dambay saareen. MRI dambe markay saareen, MRI goodii wuxuu u sheegay dambe ya MRI examination of the brain waka iska daa maskaxdii waiting intay samaysay ee ay yaraatay, weliba sizekeedii yaraaday maskaxdii oo sizekeedii yaraaday oo xoog maskaxdii u burburta ya. Weliba ay aada u yarato. Waxaasoo dhanna waxaa sameeyey weelalka secondary patient cardiac arrest ya, wadna istaag iyo oxygen la'aan waqti fara badan socotay. Nimankii Itoobiyaanka ahaa way yaabeen, waxay yidhahdeen brain damageka intan leeg way maskaxda usoo gaadhay intan ya.
Iyadoo dhakhtar ku sugan weliba.
Nimankii markay baadhistii dhameeyeen ayay su-aalena weydiiyeen. Markaasay yidhaahdeen inanta xaraaradda intan leeg maskaxda maskaxdii dee meel nool ma jirto. Maskaxdii iska daaya, neerfayaashii amarada ka qaadayay oo dhan baa baaba'ay. Ayaa baaba'ay, millions nerve iyo unugyadii maskaxda amarada ka soo qaadayay wixii oo dhan. Xataa labada indhood ay kala hayso aragtida ay arkaan iminka warqadda cad markay arkaan, amar bay maskaxdu dirtay oo ah waxan waa warqad cadaana, waxa ku qoran waxan. Indhihii wax way arkayaan, laakiin maskaxdii dee amar ma siinaya, maskaxdiina kama soo jawaabaysa waxay yihiin waxan. Ya.
Waay, maskaxdu intee leeg bay gubatay bay idhahdeen ama dhaawacantay?
Maskaxdii Maskaxdii wax rajo ah oo haba yaraatay maanta ka nooshahay oo aan already waxay yaraatay. Waayo hebel maskaxda gudhama maqli jirta, already maskaxdii way yaraatay. Mar hadday yaraatana waxay yidhahdeen xaaladda iyo rajadeeduna qofka way 99% rajo ma laha aad ka sugaysaan ma jirto. Hadday intay nolosheedu idiin gaadho ya. Idinkaa nasiib le inta idiin gaadho. Waxay markaa nagula taliyeen, waxay yidhahdeen bal waxaan isku daynaa wax alaale waxaan ka qaban karaynaa markii ma jiraan ayaan ka codsanay oo yidhahdeen bal waxaan isku dayaynaa inaanu sameyno physiotherapy, jimicsiyo u sameyno, bal in de unugyadii ay xun dib usoo noqdaan maskaxda qof, nutrition fara badan, nafaqo fara badanna siino qofkii, bal in xun ay soo noqdaan oo bal macaal dee bal ay dee wax rajo ah un dee 1%-na ha noqotee Ay soo noqoto.
ay soo noqoto.
3 bilood ayaa cusbitaalkii uu u sameynayay adeeg habeen iyo maalin oo every 2 hours nutrition iyo dawooyin iyo jimicsi iyo shaqo lagu waday. 3 bilood habeen iyo maalin bay ku socotay oo ay nagaga baxday lacag $17,000. Deetana markay saddexdii bilood dhamaadeen ayaa haddana isnidhi bal cusbitaalka la geeya ya. Waxaanu geynay cisbitaal la yidhaahdo Istanbul oo isna Addis Ababa ku yaalla, cusbitaalada ugu wanaagsana ayaanu geynay. Cisbitaalkii isna sidiisi leeg ayuu sheegay inta meel alaala iyo de meel dee u badqabtaa jirkii iyo xubnihii amrayey, maskaxdii amraysay, qaybtii garashada, dhaqaaqa, awaabiirta, intii de qofka biniaadankii biniaadan ku ahaa dee oo dhan ayaa baaba'day. Nolosheeda inta ka hadhay waxay u baahan tahay in wixii uu qabsan lahaa qofkaasi in loo qabto, in every 2 hours dhinacan loo rogo, in candhuufta labadii tobankii miridba laga soo tufo, in cuntada lagu siiyo tumbo ya, in bini aadan 24-ka saacadood ay ka shaqeeyaan ya. Wax alaale iyo wax rajo ah oo ay leedahayna ma jirto.
Ayuu dhakhtarkii labaad Etoobiya kilan lagu yidhi. Halkaa markay marayso waxaan ku yidhi, investigation ii sameeya sababihii keenay oo qoraal iyo report ii sameeya.
Ii qora.
Ii qora wixii keenay iyo sababtay noqotay iyo dhibaatada soo gaadhay inanta, warbixin iga sameeya. Kabacdi cisbitaalkaas Ethiopian wuxuu ii soo qoray reportkaas ii soo qoray, wuxuu ii soo qoray report buu ii soo qoray Ethiopiankaasi, Istanbulkaasi reportkaas ii soo qoray ay ku saxeexeen labada dhakhtar oo ay isku geeyeen shan qodob.
Shan qodob.
Ah.
Maxay kala yeeshataa?
In inanta qodobka koowaad waxay ku qoran, markaanu wareysanay based on finding, markaanu eegnay CT scanadii, MRI-yadii, EEG-yadii, reportadii iyo family statementigii, warbixinadii qoyska.
Qoysku bixiyeen.
Ha. Iyo warbixintii Amal Grant ya, it has been confirmed, waxaa noo caddaatay in multiple error ay dhacday ya ay ku dhacday inanta. Full responsibilitygaasna oo ay ka mid tahay iyo beena uu sheegay dhakhtarka suuxiyaha ah.
Dhakhtarkii suuxiyaha.
Responsibilitygii oo dhan waxay saareen dhakhtarka suuxiyaha ah ayaa khaladaad fara badan sameeyey.
Mas-uuliyaddii oo dhan isaga dusha saaran.
Waayo qaliinka walaashay elective buu ahaa, wuxuu ahaa qaliin la qorsheeyey. Mar haddii qaliin la qorsheeyeyna waa in qalabkii qofka biniaadanka loogu talagalay in lagu badbaadiyo waa inuu yeelata. Marka shuruucda caadiga la marayo ama dee caafimaad ahaan dee ventilator ma oolin. Taasina waxay sababtay in ay dhacdo dee wadna istaag iyo oxygen la-aan, ma garanaysaa, iyo CPR. Weliba qalabkii CPR-ka loogu talagalay deg dega loogu soo kicinayo wadnaha aan oolinayn, laakiin gacmaha la sameynaya adu push adu anyway buur dee.
Push garaynaya. Waa hagaag.
Anesthesiology waayo 24 saacadood waxay ahayd suuxiyuhu inuu dul taagnaado qofka. Responsibilityga imika inaga tinan oo kale waa dee 50-50, waa la wada qaybsaabay dee dhakhtarka qaliinka sameynaya kaleba. Laakiin dee mas-uuliyadda markaa shuruucda caadiga ee caafimaadka la eegayo, responsibilityga qofka bini'aadanka ee qaliinka lagu sameynayo suuxyaha leh. Sharciga caadiga waa in suuxyahaasi inta qofkaasi uu normalizerkiisa kusoo noqonaya uu gacanta ku haya. Report haddii loo baahdo isagaa bixinaya, dawo la siinaya isagaa bixinaya, management kasta qofkaasi ilaa iyo intuu xaaladiisii dhabta ku sugan isagaa ka mas-uula suuxiyo. Isagiina intuu geystay dhibkan ayaa qaliinka markii laga soo baxay uu ka baxsaday meesha. Adigu markii dambe waxay kusoo gabagabeeyeen dowladda Somaliland iyo waxyaha caafimaadka iyo shuruucda garsoorka Somaliland ba waxay ka codsadeen in kiiska investigation lagu soo sameeyo oo reeri shanta qodob iyagu wey wixii ay rasmi u arkeen ba sheegeen, laakiin waxay sheegeen in baaritaan lagu sameeyo kiiska. Ya signal bay bixiyeen weliba ay dee ka codsanayaan in kiiskan deg deg baaritaan lagu sameeyo. Inantii ha soo qaaday, Hargeysa kusoo celiyo. Dhakhtarka labaadna isaguna, dhakhtarkii kale isagana aan geeyey markii hore, isaguna wuxuu ii soo qoray waxaas oo cadayma iyo dhibaatadii dhacday iyo khaladaadkii inanta ku dhacday Iyo wixii sababay.
iyo wixii sababay.
Lixdaa dhakhtar baa soo qoray.
Waay, oo dhammaantood Ethiopian ah.
Oo Itoobiyana waa wada PhD midhan ayaa soo qoray. Kanna laba dhakhtar, sideeddaa dhakhtar ee Itoobiyaankii waxay sheegeen in multiple error khayr macquulada oo fara badani ay ka dhacday goobta ay inantaa ku dhacday. Anyway, waan soo celiyay inantii, Hargeysaan keenay. Markaan keenay waxaan ku warniyow inaad inantii Etoobiya geeyey, xaaladii dhabtahayd guntii soo taabtay, xeedhadeedii, wax kastoo inantaa ku dhacay iyo wixii sababay lana soo ogaaday. Laba mid soo gal.
Dhakhtarkii baad ku tiri markaa?
Ha, mulkiilihii cisbitaalkii dee inanta dhibaatada gaadhsiiyey.
Inanta halkaad dhigtay markaad Hargeysa ka soo celisay?
Hargeysa markaan ka soo celinay, gurigaan ku soo celinay.
Guriga keentay.
Ha, waayo inantu markaa weliba waxa u baahnay gargaar degdeg iyo dhakhtar degdeg ah. Waxaan ku niyam inaan dee dacwad isla gallo iyo inaad dee inantii mas-uuliyaddeedii la wareegto, warqadda noo qortay, inantii mas-uuliyadda aad qaadato dee mas-uuliyaddii wixii dhacay inanta gaadhay oo dhan. Wuxuu igu yidhi, waa waxyaabaha noloshayda aan maskaxdayda ka baabi'i doonin, wuxuu igu yidhi, war wax allaale iyo wixii lacaga i weydiin inantaa caafimaadkeeda.
Waay, wax alla wixii lacaga.
Ha, laakiin warqadaan qoraya ma jirto.
Muxuu ku sababay?
Sabab baan ku yidhi, maxaad qori laada mar haddii aad lacagba bixinayso oo aad leedahay inantaas dawadeedii caafimaadkeeda waan bixinaya, laakiin mas-uuliyad ma qaadanayo? Sabab baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, dad baanu kala anbabaxnay, ya dad aanu kala anbabaxnay ayaa dib igu soo laba kaclayn haddaan warqad qoro.
Waa beeshina hore iyagana dhibi gaadhay.
Oo dee inta lacag la siiye laamba bixiyey. Oo dee lacag yaroo farguudkooda dee qoysaskoodii intay ku qanceen, dee intay meelahan kaga dhamaatay. Markii dambena qofkii guriga, guryaha dee guryaha Hargeysa oo dhan ba maanta waa wada yaalla dad dhibaatooyinkaasi soo gaadhay. Laba qodob baana u sababa. Waxa u sababa dadkeeniyo dee ay kaga dhigtay warqad baynu saxeexnay. Warqadda sharciyan wax allaale iyo wax ka jira ma jirto. Dhakhtar haddii aad warqad u saxeexdo oo qofkaagii dhibaata soo gaadho.